Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda maryatuur maraysa, ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi oo markaasi hadda kiniisadihii Maraykanka iyo ururdiimeedyadii Kiristanka ahaa cagaha haysta oo markaa ka baryaya in Maraykanku joojiyo aqoonsiga uu Jamhuuriyadda Somaliland siinayo maamulka madaxweyne Trump, in ay markaasi hawshaasi ay gebi ahaanba cancel gareeyaan. Waxaana hadda markaasi ay marayaan iskuday kasta iyo meel kasta oo markaa ay wax ka arkaan, xitaa kiniisadaha iyo goobaha Kiristanka ayuu markaasi waxa ay dadaal ugu jirtaa dowladda fadhiidka Soomaaliya in ay halkaasi ka tuugsadaan in aqoonsiga Somaliland la joojiyo, si markaasi waxay yidhahdeen wax kastoo Maraykanku uga baado Soomaaliyana waanu fulinaynaa. Haddaba waxaa hadda iyaduna sida oo kale la sheegayaa in qorshaha ay isku dayayaan inay joojiyaan ee uu wato madaxweyne Trump waa Project 2025, waa kii uu ololaha kusoo galay, ayay gebi ahaanba doonayaan wax bedel ka bedel ku sameeyaan. Haddaba hawshaasi ma u hirgelaysaa? Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dhinaca huwantii nimankii garaadadaha, gaar ahaan ninkii garaadkii dagaalka Laascaanood abaabulay ee garaadgala dagaalka, oo olole markaa nabadeed oo fiimo quujiya dhalinyaro kale oo markaa iyaguna gobolada kale reer Somaliland ah ay baraha bulshada ka abaabulayeen, gaashaanka ku dhuftay kuna baaqay dagaal cusub oo hor leh oo dardar leh markaasi in la bilaabayo, iyada oo hadda markaasi ololaha nabaddu xageebu haddaba ku dambayn doonaa, ma hirgelaya? Waxaa jirta kooxo badan oo huwantu ay ka kooban tahay oo kala wada mabda ah, laakiin gebi ahaan ka siman in markaa Somaliland aanay ka talinin Sool iyo Sanaagtoona. Waxaana ka mid ah markaasi kooxa ay Puntland wado, kuwa kale markaa Firdhiye ka amar qaata, kooxahan garaadgala dagaal ka amar qaata, iyo kuwa daaroodisamku madax maray ee G ama D5 loo yaqaano ka amar qaata. Kulligood waxa ay diidan yihiin in wax nabadala markaasi ama wadahadal nabadeeda lala galo xukuumadda Somaliland. Haddaba ololaha nabadda ma sii soconaya, ma hirgelaya? Taasi oo la sheegay laba qodob oo keliya ta ayuunbay markaa halkaa nabadi kaga hirgelaysaa baa layidhi, in xuduudda markaasi kuwa huwanta ay doonayaan in ay Sool iyo Sanaa ku samaystaan oo markaa waxaa Khaatumo lagu yeedhay sida xad cusub loo sameeyo oo markaa Somaliland ay xadkeeda ka tanaasusho, iyo in markaa xukuumadda Somaliland ay tallaabo qaado oo xadka yoocada ay soo xidho oo markaasi sidaa ay xadkeedii ku kaantaroosho. Labadaa qodob ayuunbay nabad waartaa ku hirgelaysaa baa layidhi, waayo marka la eego canaasiirta ka dagaalamaysa gudaha markaasi gobolka bariga Sool oo ah qaar aan nabad u jeedin oo nabadiida. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa oo ku faahfaahin doonaa barnaamijka. Kusoo dhowaada. Wagaag aan ku bilowna barnaamijkee. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu siinayo dalka Maraykanku, gaar ahaan maamulka cusub ee madaxweyne Trump iyo tiimkiisu ay ku ballan qaadeen inay Somaliland aqoonsanayaan, waqtigii ololaha ay ku jireenna ay markaasi sameeyeenba qoraal ama mashruuc markaa ilaa 900 oo page ka kooban oo Project 2025 la yidhaahdo, ayaa markaasi waxaa ku jirta qodobo ay ka mid tahay si markaa isballaadhinta Chiniiska ee Africa uu isku ballaadhinayo looga hortago, iyo markaa istaraatiijiyadda ay ka leedahay dalka Maraykanku Africa si markaasi loo hiirgeliyo, in markaasi Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado, halkaasina bases iyo markaasi xarumo uu ka samaysto dalka Maraykanku. Marka waxa weeye mashruuca dhan ee 900-ee page ah ee uu markaa Trump iyo tiimkiisa ama xukuumaddiisa ay dejisatay ayaa maanta doonayaan haddaba dowladda fadhiidka Soomaaliya inay wax kabedel ku sameeyaan madax adkidooda iyo yacni indha adkida mad ka yaabtay moogta ama nacaybka aqoonsiga Somaliland ay u qabaan. Hadda wuxuu la marayaa ninkii Fiqi ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda dowladda fadhiidka in uu galo kiniisadihii markaasi waaweynaa ee ku yaalay Maraykanka, oo halkaa uu nimankii boobabka ka talinayay yacni jilbaha qabsado, uu yidhaahdo waxaad ku khasabtaan Trump in markaasi uu joojiyo aqoonsiga Somaliland. Waxaa qoraysa warbaahinta waaweyn ee caalamka sida African Report.
Waniga websiteka Africa Report la yidhaahdo iisoo dhiga shaashada, qofka u baahda uu geli karaa websitekaasuu booqan, uu akhriyi doonaa warbixinta oo dhammaystiran oo faahfaahsan. Websiteka ayaad ka akhrisan doontaa. Yacni halka ay ka gaadho dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa yaab leh, inay gaadho heer ay markaa kiniisadihii markaasi dhex tagto oo ay xagga ka baryootamaan, maadaamuu Trump yahay nin had iyo jeer xagga dee diinta Kiristanka ku adag oo markaasi dee aada u aaminsan oo wixii ay boobka ku hadlaan qaadan kara. Halkaa inay markaa ka baryootamaan oo nimankii kiniisadaha haysta ee jilbaha qabsadaan ayay la maraysaa. Iminka innagana dacayad beena ayaa maalin dhowtole ay sameynayaan, ay lahaayeen Yuhuudday doonayaan iyo magaratay Yuhuud bay baryayaan, oo sida ay markaasi dee huwanta iyo wankalkaalka iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo canaasiirta la socota ee Aljasiira Carabiya ku qorayeen oo kale, waxay lahaayeen aqoonsi bay ku bedelanayaan, Yuhuudda ka baryaya, waxyaaba noocaas nagu dacaydeynayaan, iyagoo ogeyna wasiirkii Fiqi ahaa ee markaasi sheeganaya inuu weliba yahay kooxaha xagjirkaa uu ka tirsan yahay ee markaasi Ictisaamkii Shabaabkii. Waxaa moogta waxay ka gaadhay heerkaa uu kiniisadda hoos fadhiisto oo markaa uu baryo oo yidhaahdo waxa Trump ku khasabtaan inuu joojiyo aqoonsiga Somaliland. Laakiinse dee dowladda yacni iyo xukuumadda wuxuu moodaya wax hadal sida Soomaalida dee la joojiyaana la jiifiyaana banaan ay tahay, oo hadduu qof hadlo wax laga bedelaya moogta. Wax planned ah oo la qorsheeyey iyo qorshe la dejistay ayay markaa ay ku dhaqaaqaan inta badan dee reer galbeedka ama Maraykanku. Howlgallada iyo moogtay tallaabo kastuu Trump xukuumaddiisu qaadaysana waa pre-planned, horaa loo sii qorsheeyey. Project 2025 kaasi ku jirtaa xitaa aqoonsiga Somaliland, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto, waayo United States interest, danta Maraykanka ayaa markaasi uu ka dhex arkaa inuu Somalilandna aqoonsado, xidhiidhna la yeesho. Marka hadduu meel kasta Fiqi ka baroorto, mid wax ka bedeli karo maaha. Hataa waxay isku dayayaan inay ganacsatadii waaweyneed markaasi Elon Musk oo kale iyo ay markaasi ku sameeyaan lobbying oo yacni ay yidhahdaan naga jooji. Waxaasoo dhan hadda waxaa la sheegay markaasi inay gebi ahaan guuldaro kusoo gabagaboobeen, waayo howlaha ay dowladda markaa Maraykanku ay wadataa ma aha cid markaasi dee si yaroo simple ah wax looga bedeli karo. Wax kastaba waa pre-planned, wixii la qorsheeyeyna it must be implemented bay kule, waa in la hirgeliyo. Waxa weeyaan for anyhow say doonta aatee wixii la qorsheeyey te plan bay ku socdaan, wax qoran bay ku socdaan. Marka halkaasi dowladdii fadhiidka ahayd hawsheeda halkaasay maraysa. Dhinaca kale huwantii ayaa waxaa jirta hadda iyagana fadhi uma yaalo. Dagaalka Laascaanood waxaynu ognahay in yahay qorshayaasha ay ugu talagaleen marka cadowga Somaliland inay kaga hortagaan aqoonsiga Somaliland, oo markii madaxweyne Muuse Biixi uu tegay Maraykanka ee uu Heritage la kulmay, ee markaasi xitaa aqoonsigii Somaliland baarlamaanka ama mogtay dee Kongareeska Maraykanka la horgeeyey sanadkii 2022-kii, waxa ay bilaabeen markaasi qolyihii cadowga Somaliland ahaa. Ilhaan Cumar wati soo carartay, wati Puntland timid ee Soomaaliya, wixii oo dhan isku soo wada ururisay. Dagaalka Laascaanood sababtaasaa loo bilaabay. Haddaba ilaa hadda dagaalkeedu waa ka socda. Haddaba waxaa jirta iminka qorshayaal la isku dayeysa xukuumaddu in iyagoo meelo dhowdhow markaa kolba odayaal yar la dirayo leeyahay nabad ha lagu soo dhameeyo. Dagaalkan waxaa loo wadaana waxa weeyaan in Somaliland aqoonsigeeda iyo dowladnimadeeda lagu burburiyo. Runta marka laga hadlayo iminka isku day kasta horta nabaddu way fiican tahay, si hawl meel kastoo kaa gasheen nabad raadisid. Laakiinse maanta waxaa hadlay Garaadgala Dagaalka oo ka jawaabay hadal ay Fiimo Quuje habeen hore ku baahinaysay oo lalahaa Fiimo Quuje markaa leh nabad baan doonayo, wadahadal in la bilaabo oo markaa Somaliland dee dib ula heshiino. Haddaba taa waxa uu markaasi Garaadgala Dagaalku maanta sheegay in wax nabad la yidhahdo oo markaa hirgelaya aanay jirin buu yidhi. Colaad cusub baana nagu soo socotay, aynu ka hortagna buu yidhi. Marka dagaalka lagu abaabulayba. Marka haddaba waxayse saaran halkan, moogtahay colaadan iminka Sool Bari ama dee moogtahay huwantu wado, waxa weeyaan ilaa dhowr iyo toban kooxood oo kala duwan oo kala wada mabda'a, laakiinse ka midaysan burburinta qarannimada Somaliland. Qaar Puntland bay ka socdaan, qaar waxay ka socdaan markaasi kooxaha argagixisada ah, koox kale waa kan Firdhiya wato, kooxa kale waxaa wata kuwii daaroodismka madax maray D5 ama G21 loo yaqaanay.
Oo iyagu u arkaba haddii Somaliland la aqoonsado in markaasi oo goboladaasi dee ay degan yihiin Hartigu moogta ama magacaaba dee Dhulbaantii Warsangeligu degan yihiin, haddii ay markaa Somaliland la aqoonsado Somaliland dee raacaan, waxay u arkaan kooxdan markaa G21-ka la baxday ama D5 la baxday ee Nairobi fadhigoogu yahay in markaa siyaasadda ay ku lahaayeen iyaguna Soomaaliya markaa lagaga awood roonaanayo oo aanay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare midna heli doonin. Saa darteed waxay siyaasadooda iyaguna ka dhex arkaan in labada gobol laga reebo Somaliland. Marka canaasiir kala wada mabda'a laakiin ka midaysan burburinta Somaliland baa dagaalkan Laascaanood wada oo markaa si dabada kaga taagan, diidanna inay nabadi dhacdo. Saa darteed waxay marka falanqeeyaasha dadka siyaasadda kuurgala adeegtay fikirka ka bixinayaan ay sheegayaan in tallaabada keliya ee Somaliland u banaanay ay tahay in ay by power ku gasho oo marka awood dowladeed lagu xaliyo arrinka oo xuduudda sidaa lagu soo xidho ilaa iyo yoocada, in markaa sharcigu sarreeyo oo la hirgeliyo awood loo adeegsado keliya ayuunbaa hawshaasi lagu qaban karaa baa la leeyahay, iyaga oo wixii ma garatay dee taageeraya ama tusaale ahaan dee dhalinyarta imka nabadda ka hadlaysa oo kalena dee taageero loo adeegsan karo oo moogtay liska ay ka qayb qaadan karaan ololahaasi. Taasi oo keliya sharcigoo sarreeya ayuunbaa moogtahay lagu soo gabagabayn karaa bay la leeyahay, waayo waxa meeshaas ku urursaday canaasiirtaasi oo dhan aqoonsiga Somaliland bay diidan yihiin, jiritaanka Somaliland inay burburiyaan ayay markaasi ka siman yihiin oo ay dagaalka sii wadaan.